Salaatu wasalaamu calaa rasuul, ama bacd. Waxaan caawa ay taariikhdu tahay 5-tii bishii shanaad 2020 aan ku wareejinayaa lacag cadadkeedu dhan yahay $200,000 oo aan wakiil uga ahay ganacsatada Xamar ama ganacsatada Muqdisho ee Soomaaliyeed oo ay hogaaminayso Rugta Ganacsiga Soomaaliya, lacag dhan $200,000, lacagtaas oo ay ugu deeqeen walaalahooda Qardho oo ay soo gaadhay dhibaatadii duufaantu ay keentay. Waxay kaloo runtii soo fareen inaan tacsi ka gaadhsiiyo dhammaan walaalaha reer Qardhood ee dhibaatadu soo gaadhay ee Puntland iyo Puntlandba, iyagoo ugu tacsidanaya runtii in qoysaskii wax ka dhinteen uu Ilaahay samar iyo iimaan ka siiyo dadkii ka dhintay, cawad khayr qabana Ilaahay uu soo celiyo. Waxay kaloo runtii aad ula tiraanyoodeen guud ahaan dhibaatada guud ee soo gaadhay shacabka gobolka Karkaar, gaar ahaan degmada Qardho, iyagoo Ilaahay uga baryaaya in wixii dhibaato soo gaadhay ay ka kabtaan, noloshooda iyo horumarkooduna sidii hore uu ku soo noqdo. Insha Allah waxaan jeeggaa ku wareejin doonaa guddida dhaqaale ururinta ee duufaanta ka dhacday Qardho ama guddida gurmadka fatahaadda Qardho. Insha Allah saasun bay arrintaas ahaanaysaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa walaalahayga ee Muqdisho dadaalka badan ay soo sameeyeen. Billahi towfiiq.
Bismillaah. Waxaanu maanta taariikhdu tahay bisha shanaad 5-teeda, maalin baa horreynaa malaynaya, bisha afraad, bisha shanaad 4-teeda cafwan, waxaan la wareegnay lacag gaaraysa 200,000 oo ka timid rugta ganacsiga ee Xamar oo ay maanta nagu wareejiyeen oo wakiil uga ahaa guddoomiyaha rugta ganacsiga Puntland. Runtii wax lagu farxo weeya, waan uga mahad celinaynaa gurmadkaas ay kaga qayb qaadanayaan fatahaadii Qarra ka dhacday. Waxaan hubnaa inay usoo gurmadeen, lacagtaasna aan kala wareegnay, waana uga mahad celinaynaa dadaalkaas ay sameeyeen. Waxaana ku rajeeyaynaa runtii ganacsatadaas, ganacsatada kale oo ka qayb qaadataba mahad baan u celinaynaa, aad baan u mahadsan yihiin. Waxaanu ku dhiirigelinaynaa ganacsatada kale Soomaaliyeed inay ku daydaan oo ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo fatahaadii ka dhacday magaalada Qardho. Aad baan u mahadsantihiin, lacagtaasna waa ka guddoonnay. Asalaamu calaykum.